9 sannadood oo isbitaalkaasi furaa, hal qof oo payroll ah oo Wajaale looga soo qoray ma jirto.
Agaasimihiiba isagoo 10 bilood bilaa mushaar ahaa, masaakiintii ka hooseysayna kulley waad garanaysaa xaaladda ku sugan yihiin.
Inaynu 9 sano wasaaraddii nidhaahno waxba kama hayno, degma ahaan bay ceeb inoogu tahay.
Dowladdii la xisaabtano nidhaahno cisbitaal bay noo dhistay, shaqalana inoma keenayso.
Payrollka shaqaalaha xaq bay u leeyihiin.
Shaqaalihii ka shaqaynayey cisbitaalka inay duruuf adag ku sugayiin.
Intay hor fadhidii inta naga maqan, annagoo wada soconna albaabkaanu gallo inaannu nagu soo awdmayne aanu xun ka soo goyn.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee loo soo igmay cisbitaalka degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana munaasabad kooban oo xilka loogu kala wareejinayay labadani mas'uul kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, madax dhaqameedka degmo ganacsiyeedka Togwajaale, bahda caafimaadka, maamulka degmada Togwajaale oo goobtani ku sugnaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa.
Dhakhtarku wuxuu leeyahay saddex xafiis oo qalabaysan oo dhammaystiran. Wuxuu leeyahay qaybtii dhalmada, wuxuu leeyahay qaybtii qalliinka, wuxuu leeyahay qaybtii emergency-ga, wuxuu leeyahay qaybtii dawooyinka, wuxuu leeyahay qayb shaybaadha. Waxaa kaloo intaan joogay noogu soo kordhay qaybtii sawirka. Shaqaalaha dhakhtarku horta xaalad adag bay kusoo shaqeeyeen. Agaasimihiiba isagoo 10 bilood bilaa mushaar ahaa, masaakiintii ka hooseysayna kulley waad garanaysaa xaaladda ku sugan.
Dhakhtarku wuxuu soo maray duruufo fara badan oo ka soo bilaabmaya tan iyo maalintii la aasaasay. Waan hambalyeynayaa horta walaalka inuu hawl fiican ka soo qabtay dhakhtarka. Waxaan ogaa wakhtigii uu la wareegayay Cabdishakuur iyo halka uu marayay dhakhtarkaasi. Maantana oo wareejinayana waan arkaya halka uu marayo. Waxay tusaale nool ii tahay inaan halkaa inta dhiman aan ka sii aan hore usii qaado. Hawsha ugu horreysa ee aynu meelaha ugu muhiimsan ka dhigan karno ka dhiman doono waxaa ka mid ah inaynu magaaladeenna bangi dhiig aynu u samayno, islamarkaana si bilaa aynu olole dhiigga aynu ugu deeqayno dhakhtarkeena diyaarin doono haddii aan la idhaahdo.
Cusbitaalkaasi kuma xidhnaan kara ama kuma sii jiri karo mar walba hay'ad gacanta ku haysa iyo wasaarad keliya. Waxaan ku boorinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in arrintaasi la iska rab taago.
Isbitaalka in badan baan u hadalay in shaqaalahaasi lagu daro payrollka. 2015kii baa la furay, maantana waa 2024kii. 9 sannadood oo isbitaalkaasi furaa, hal qof oo payroll ah oo Wajaale looga soo qoray ma jirto. Taasina waxaa weeyaan waa roolkii wasaaradda, in isbitaalku wasaaraddii ka tirsan yahay roolkeeda ay qaadato iyo inay iska wareejiso meesha private ka dhigto, labadaa mid wasaaraddu ha soo gashaan leena.
Agaasimaha cusub Doctor Guuleedna waxaan leeyahay, Maxamed Yuusuf, waxaan leeyahay waanu ku soo dhawaynaynaa. Taanu kugu soo dhawaynaynana waa taad ku dhalatay. Kollay ducuun baa maanta nala da'a. Inaynu 9 sano wasaaraddii nidhaahno waxba kama hayno, degma ahaan bay ceeb inoogu tahay oo dad ahaan bay ceeb inoogu tahay.
Agaasime, waa kuu ducaynana marka hore, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Agaasimaha cusub waxna soo dhowow agaasime, ku soo dhow magaaladaadii.
Hadday odayaal tahay iyo hadday wasaaradda tahayba, in mushahar loo helo shaqaalaha. Horta shaqaalaha haddii aan mushahar loo helin, kolley shaqadu inaynay soconayn. Garta qof walowba, hadduu qofku wuxuu ku noolaanaya uu waayo, dee wuu ka tegayaa ama wuu dayacayaa ama isweydaar iyo isqaqabsi baa imanaya.
Dee magaaladan Wajaale inay odayaal laadahay iyo inay dhallinyaro laadahay iyo inay haween laadahay ma kala garanayne, cid bayrool ku jirtaaba ma jirto horta dowladda. Haddaynu sidaan wada ahaano hay'addii inoo timaadaba ay waxbayna siin weydo, dee inaynu kililka shanaad ku biirnayo inaynu Soomaaliya ka mid noqonno taa aan ka tashanayna leen. Waxaan baanay marka inaynu dowladdii la xisaabtano nidhaahno karaatoonta nimanka reer bari dibadda inooga la yimaadeen, reer Wajaalo iyaynaan waxba eeganine, innaku aynu isku tashanno, wixii dowladda inagaga maqan aan doonno.
Waxaan leeyahay Cabdishakuur meesha iyo meel ka sii sarraysa. Guuleed Maxamed waxaan leeyahay Wajaale ku soo dhowow. Intaa la sheegay ee maxay ahayd toy aan shaqaaluhu payroll lahayna ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa Cabdishakuur ugu mahad celinaynaa, waana agaasimaha keliya ee wax deyn cisbitaal ah aan wareejinayn maanta. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusub Doctor Guuleed oo ah dhakhtar reer Wajaale ah.
Annagu haddaan nahay golo deegaan ahaan degmada weliba gaar ahaan laga soo doortay, garab istaag baan ku siin doonaa. Wax walba ood noogu baahato diyaar baan kula nahay. Hosbitaalkan waxa weeye hosbitaal u adeegaya cid walba, danyar, taajir, faqiir, ganacsade. Markaa waa wax ummad ka dhexeeya weeye. Marka anigu waxaa noo danaa hosbitaalkaas oo shaqadii loo baahnaa qabtaa. Waa laga dhawaajiyey qodobkaa ah payrollka shaqaalaha, xaq bay u leeyihiin, qodob laiska indhatirayana ma aha.
Cisbitaalkaasi muddadaa uu jiray marxalado fara badan ayuu marayey oo kala duwan, oo qaarkood adkaayeen oo inuu gebigiisuba dee xidhmay ay un yaru jirsaday. Maanta alxamdulilaah, maanta cisbitaalkii wuu shaqaynayaa, meel fiican buu taagan yahay. Arrinka meesha yaalla waxa weeye shaqaalihii ka shaqaynayey cisbitaalka inay duruuf adag ku sugayiin, taana insha Allahu xalkeeda iyo qaabka loo xalinaya shaqaalahaasi waynu wada joognaa. Anu waxaan aaminsanahay gidaar qurux badan oo meel ku yaalla waxaa ka qaalisan biniaadanka oo la dhisaa ka qaalisan.
Dhakhtarka waxqabadkiisa iyo waxa ka dhiman iyo dhowr iyo soddonka dhallinyarta ahee ka shaqaalaha ee wax payroll aanu ku jirin waa gaabis ka yimid xagga degmada iyo odayaasheeda iyo maamulkeeda. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa intay hor fadhidii inta naga maqan annagoo wada soconna albaabkaannu gallo inaannu nagu soo awdmayne aanu xun ka soo goyn.
Shaqaalaha cisbitaalka waxaan u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan oo ay agaasimaha cusub la shaqeeyaan sidii ay agaasimihii hore ula shaqayn jireen, si ka wanaagsanna ay ula shaqeeyaan. Shaqaaluhu oo u soo dhabar adeegay runtii duruuf badan ilaa iminkana ku shaqeeya, oo sidaa la sheegay aan salary iyo gunno payroll-iga aan badankoogu ahayn, haddana dadkoogiiyo ummaddooda u shaqaynayey. Waxaan ku dardaarmanaa inay la sii shaqeeyaan agaasimaha cusub, ummaddoodana u sii shaqeeyaan, waayo mas-uulku haddii lala shaqeeyo achievementka iyo hamiga uu leeyahay uu gaadhayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.